Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa xog ku helnay in uu ku biirayo shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Waxaa halkaasi ku qulqulaysa madaxdii Soomaaliyeed intoodii badnayd waa ay gaartay maanta. Berina waxaa ku wajahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo door intee leeg ayuu ka qaadanayaa shirka Kismaayo? Shirkanna hadda ogow waa mid looga soo horjeedo rajiimka ama nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid. Waan eegeynaa, war xasaasi ayaan kaaga hayaa Kismaayo. Madaxdii Soomaaliyeedna halkaasi waa lagu casuumay, weliba martiqaad rasmi ah ayaa loo fidiyey. Axmed Madoobe oo aan sharciyad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda dhigay gogol looga tashanaya aayaha Soomaaliya. Deni iyo sidoo kale ciidamo badan oo hubaysan oo uu watana maanta waxay gaareen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waan kula wadaagaya, waana soo qaadanaynaa. Geesta kale waxaan eegeynaa maxay dowladda federaalka Soomaaliya ka tiri shirka mucaaradka uga furmaya Kismaayo. Dowladdu way ka hadashay. Ma Xasan ayaa hadlay mise Xamse mise wasiir ka tirsan dowladda? Waa ogaan doontaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal ku taxliilin doonaa. Trumpna waxa uu 7 dal ku kordhiyey liiska dalalka markaasi dadkooda laga mamnuucay Maraykanka. Ilaa iyo hadda dagaalkii waa joojin layahay ninkan Trump la yidhaahdo, weliba dagaalkii uu ku hayo Soomaalida. Waan soo qaadanaynaa, qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa haatan Kismaayo ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka ee la filayo in Khamiista maalinta beritaa uu ka furmo magaaladaasi, kaasi oo ay ka qayb galayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo mas-uuliyiin kale oo xitaa ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan, xitaa madaxweynihii Puntland uu qayb ka yahay, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay garoonka Kismaayo, wuxuuna sheegay in ay soo dhoweynayaan madaxda mucaaradka ee isugu tegaysa halkaas, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday doorka Farmaajo ee shirka Kismaayo. Waxa uu yidhi: "Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan halkan u wada joognaa soo dhoweynta wafuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka ee inoo imaanaya, iyadoo aad og tihiin," buu yidhi, "shirka halkan ka furmi doona." Waxaa kale oo uu sii raaciyey: "Wixii war ah oo shirkaasi ku saabsan iyo xaalkiisa odayaasha ayaan u deynaynaa, laakiin annaga doorkeenna waxa weeye soo dhoweyn." Intaasi kadib xildhibaanka oo saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe ayaa sheegay in Farmaajo uu la dhacsan yahay shirka, isla markaana uu raali ka yahay waxa ka socda magaalo xeebeedka Kismaayo oo ay ka dhacayaan wada hadallada. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in xiriir wanaagsan oo tolmoon oo toos ah uu ka dhexeeyo Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, isla markaana aanu wax dhibaato ah ka jirin dhexdooda, sida uu hadalka u dhigay. "Farmaajo aniga 3 maalin ka hor ayaan la kulmay. Waxaa halkan ka socda iyo shirka raali ayuu ka yahay inuu hadda ka soo qayb galo. Wax cudur ah oo hadda ka jira ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka mudane Farmaajo waxay leeyihiin xiriir toos ah." Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa abid ee mucaaradku qabtaan waayahan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo miisaan culus leh oo aan xubno ka ahayn golaha ay ka qayb noqdaan. Waxaa kale oo uu qorshuu yahay in shirka looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelintooda ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan goluhu si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Maantana Khayraa tegey, Rooblaa tegey, sidoo kale Deni baa gaaray halkaa. Looma kala harin. Cabdi Faarax Shirdoon Saacdi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa gaaray. Intuba waa lasoo dhaweynayay. Shalayna Kofi, afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa tegay iyo xubno kale oo wafuud ah. Wariyaashii xitaa waxaa laga daadgurayey ama laga daabulay garoonka Aadan Cadde, halkaasi ayaa la geeyey si ay shirkan usoo tabiyaan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha mucaaradka ee maalinta beri ah ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiir Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in marnaba dowladdu ka soo horjeedin in ay shir yeeshaan mucaaradka, balse wuxuu su-aal geliyey sababta xubnaha Kismaayo iskugu tegey u diidan yihiin in dalka hore markaasi loo socodsiiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba ixtiraamaysaa, buu yidhi, xuquuqda dastuuriga ah ee isu imaatinka iyo sidoo kale shirarka, waana xaq uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Dowladdu si buuxda ayay u dhowreysaa xaqaas, waana wax ka duwan wixii horey u dhici jiray, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee haatan ku sugan Kismaayo inaysan qaarkood dhaqan u lahayn qabashada doorasho hufan. Qof aan lahayn dhaqanka qabashada doorasho hufan ma noqon karaa mid dhaha arrimaha doorashooyinka ayaa ka tala bixin? Qof dalka kala goyntiisa ka shaqaynayay muddo 4 sana ah maanta ma ka hadli karaa mustaqbalka dalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, oo dhinaca kalena ka soo jeeda Puntland. Xubnaha mucaaradka ayuu sheegay inay diidan yihiin in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo in la qabto doorasho qof iyo cod oo hufan oo golayaasha deegaanka ah. Sida ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, Trump ayaa sheeko cusub kaaga hayaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii waxa uu saxiixay wareegto cusub oo uu ku ballaarinayay liiska dalalka ay muwaadiniintooda wajahaan mamnuucista dhanka safarka ah ee Maraykanka. Go-aankan ayaa liiska mamnuuciska ku daray toddoba dal oo hor leh oo ay ka mid tahay Suuriya, kuwaasi oo gebi ahaanba laga joojiyey in ay soo galaan gudaha Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in ujeedka wareegtadan uu yahay xoojinta iyo sidoo kale adkeynta xadidaadaha saaran dadka ka imaanaya dalal kale daldaloolo muuqda oo dhanka amniga ah, islamarkaasina ku guuldaraystay inay la yimaadaan hanaanka baarista iyo sidoo kale wadaagista xogta ee lagama maarmaarka u ah badqabka amniga qaranka Maraykanka. Tallaabadan cusub ayaa si toosa waxay u saameynaysaa muwaadiniinta u dhashay dalalka Burkina Faso, Mali, Niger, Koonfurta Suudan, Suuriya iyo sidoo kale shakhsiyaad haysta dukumentiyada safarka ee maamulka Falastiin. Amarkan wuxuu mamnuucis buuxda ku soo rogay dalal Laos iyo sidoo kale Sierra Leone, kuwaasi oo horey u saarnaa xadidaadda qayb ah ama qayb ka mid a xadidaadda Trump. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Soo dhoweynta waad aragtaan, waa reer Jubbaland idinkaaba dee diyaar waa soo dhoweynta. Marka soo dhoweyntan kulligeen diyaar u wadanaa inaan halkan kusoo dhoweyno madaxda qaranka ee imaan doonta reer Jubbaland. Waxaan rajaynayaa in soo dhoweyn qiimo badan la samayn doono, aad iyo aad loo soo dhoweyn doono mas-uuliyiinta muddooyinka ay joogaanna. Soo dhoweyntaasi ay si fiican u socon doonto haddii Alla yidhaah.
Yaa imaanaya maanta?
Waxaa imanaya mas-uuliyiin fara badan.
Yaa ka mid ah?
Looma baahna hadda inaan dhahan hebel hebel aa imaan doono. Insha Allah waa imaan doonaan. Ishaa ku macalina, roogaga cadcad, kaamiradaada cascas, kaamiradaada ha hayso, adaa arki doona cidda imaan doonta haddii Alla
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Madaxweynihii hore Farmaajo ka wadaa. Farmaajo processka qayb buu ka yahay, raalli buu ka yahay. Isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa wada hadlaan, annagoo dhan waa wada hadalnaa. Cudurro ma jiro, aad iyo aad 100% buu on board yahay.
Shirkan Kismaayo ka furmaya ma ka qayb galaya oo ma imaanaya marka?
Ha la gaaro taa, marka la gaadhaynu shirka la yimaadaynu ogaan doonaa haddii Alla
Wufuudda maanta la sugaya qayb ma ka yahay?
Ha la gaadho, wufuudda imaan doonta haddii Alla yidhahdo. Markay soo degaan markaasaynu ka hadlaynaa cidda maqan, markaasaan ka jawaabayna haddii Alla yidhahdo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta annagoo ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, Inaan hadafkii saaka aan usoo kallahnay aan ku guulaysanay muddada xilliga waqtigan aan marayn. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17da bisha 2012aad ee bisha Disembar 2025ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka, asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo madashan. Ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib malicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aada ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood oo u mahad celinayaa, ajri xasanad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan kusoo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin Inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.